Khayr ha laga fiirsado. Aniga waxaan ka dagaalamayo waxaa weeye qofaad islaamnimo ku og tahay, gaalnimana aadan ku arag, xeray iska ilaaliya. Qof eedan gaalnimo ku arag ninka gaalaysiiya beri baan ka ahay fi dunya walaakhira. Xerna iima aha, laymana tiirin karo, saaxiibna ma nihin, ardayna iima aha. Aakhari adduunna beri baan ka ahay. Been yaan laisu sheegin. Qof aydan gaalnimo ku ogayn ninka waa gaal yidhaahda waa khaariji, aniga tolkay ma aha, ree macallinna ma aha. Intaa miyaad fahanteen? Intaa damba kaftan wey. Qofkii aad gaalnimo ku aragtaan ninkii gaalaysiin waayana aniga xertayda ma beri ba asna ka ahay. Labadaaba laba shaydaan wey, laba muslimiinna ma aha. Yaa been laydiin sheegi. Nin gaalnimo ku dhuflayna, ninka koofiyad ku cacameeya beri baan ka ahay. Ninaad islaamnimo ku og tihiin oo idan gaalnimo ku ogayn waa gaalna beri baan ka ah. Hawshaa iska ilaaliya. Labadaa dabageliskuna idiin bixin, hee bayduna yaysa idiin go'in. In badan baa idiin sheegay, dabagelisku rag badan buu u baxay, bayduna rag badan bay u go'day. Laakiin miisaankan inaad ku socotaan waa la awoodi waaye. Miisaankaas daqiiqa aa la rabaa, xaggii xagga midna ha oga baydhin. Maxaad ku aragtay calaamada islaam? Wax gaalnimana kuma ogid, muslim dheh, wuxuu qarsan isaga u taallaa. Ha ka soo baxo meesha ugu xun adduunka ee hadda loogu necab yahay, Talaabiib ha ka soo boodo, hawl kuu taallama magaalnimaad ku ogta. Magaala waxaa lagu yidhi meeshaan maaragta ha zinadii iyo khaniisnimadii iyo balaayo dhan, in mooryaana, in qayiisha, in beenalayaala, tug tuulo ka fisqi badan nin baa ka soo baxay magaca Cabdullaahi, faasiq baad ma dhihi kartaa? Maxaad u dhihi karin? Maadan ku arag. Islaamnimuu muujisanaya, waa soomahaya, wuu salaadahayaa. Tuuladii heble ahaydee fisqiga badnayd, zinada badnayd ee laysku korkorhayay buu ka yimid, adiguna zaani baata ma dhihi kartid. Axkaamta noocaa ruuxa waa inaad ku og tahay. Nimaad gaalnimo ku og tahayna masaajidku ka soo baxay ma soconayso. Kacbada kuwii ku dheganaa nabiga hala dilo. Kacbada Beytullahi xaraam nin ku dheganaayuu nabigu hala dilo. Man ra'aa Cabdullaahi bnu Khatal falyaqtulhu wain kaana mutacalliqan biastaari alkacba. Kacbada Ilaahay beyt ka qiimo miyaa jira? Adduunka buqca ka khayr badan kuma taallo Beytullahi alxaraam. Ruux isagoo ku dhegan oo multazamka xabadka ku hayo ooyahayaan lena kaafir baata. Maxaa yeelay gaalnimaan ku ognahay. Masaajid buu ka soo baxay, iska ilaaliya, waxba kama jiran, waa shaka bereley. Meeqaa masaajid ku dhuflaynaysa? Masaajidkii yaa dhashay Nabi Maxamed uu ku tukanaya Beytullahi alxaraam yaa dhisay waaga dambe oo dayactiray? Kufaaru Quraysh, mushrikii alcarab. Islaamku iyo gaalnimadu waa afcaal iyo dhaqan ruuxu sameeyo, ma aha wax dhiiggiisa iyo laftiisa ludiisa ka tirsan ma aha. Berri baad ka dhaqaaqi, waad ku soo noqon. Yumsi kaafiran wayusbixu mu'minan, walcaksu saxiix. Ninkaad ku aragto isagoo hebel waa gaal, kaalay maxaad ku ogtahay? Waxaasaan ku ogahay. Haa, hebel nin xun wey, maxaa wadaad masaajid ka soo baxay buu gaalaysanhay, waa beenaale, adaan wax fahansanayn. Markaa iyada ah warayso kaa dhowr, wadaadkan salaad baan ku ogay, waa nin qiimo badan baan ogahay, maxaad ku aragta? Cudurku ku arko horta warayso ee ha ka didin keliya. Majarad uu masaajid buu ka soo baxay. Cabdullahi bin Camr Caas waxaa ka sugan aakhiru zamaanka masaajidooda munaafiqiin baa buuxin doontaba. Dadka islaamka sheegtay buuhi aakhiru zamaanka marka la gaadho masaajidda dadka u badan waxay noqon doonaan munaafiqiin. Nifaaqaasi ama akbar ha noqdo ama asqar ha noqdo, asqar baan ku xambaaro isaan khatar loo gelin. Iska ilaaliya sumadlaawe ha ii dambeeye, ruux walba sumadiisa ha qaato, taargada u wata ha lagu dhajiyo, baleed lambarkiisa looma diidi karo. Inta aan kaga tagay.